Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ee ku sugan garoonka, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa guddiga tartanka iyo qabanqaabada guud ahaan tartanka galabta la baasanayo ee Stream Next TV Cup oo garoonka Macquul galabta ka bilaabanaya. Sidoo kale guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan, saaxiibkay Macalimuhu Tatico, sidoo kalena ah macalinka naadiga Raadsan, guddoomiyaha isboortiga ee degmada Garasbaaley, saaxiibkay Vayas Geyse, oo dabcan ka mid ah mas-uuliyiinta galabta garoonka nagula sugan, iyadoo mas-uuliyiin kale ay daqiiqadaha soo socdana soo gaari doonaan. Waxaa sharaf galabta noo ah, anigoo ku hadlaya afka maamulka Stream Next TV, inaan halkan ku daafurno tartanka Stream Next TV Cup oo ay ka qayb galayaan lix naadi, kuwaasoo ah dabcan labeyntii bulshada iyo dadkii ugu saameynta badnaa arrimaha bulshada, si gaara kubadda cagta iyo baraha bulshada. Kulanka furitaanka galabta waxaa u madalsan guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda magaca YouTuberska ku ciyaari doona. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaad soo bandhigtaan ciyaar qurux badan. Si habsami leh ayuu tartanku galabta aan filaynaa inuu noogu bilowdo, sidaasoo kalena si habsami leh inuu kusoo dhammaadaan rajaynaynaa. Stream Next TV waxay dabcan ka leedahay hadaf gaar ah, maadaama aan annaga ka shaqayno arrimaha bulshada, si gaar ah isboortiga, oo dabcan aanu leenahay channel gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha, sidoo kalena af Soomaali ku tabiya ciyaaraha caalamka, oo ah Fanproj Sports. Waxaan markaan kaalintooda siinaynaa dhalinyarada iyo si guud dadka inta badan u dhunduloola arrimaha ciyaaraha, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in Stream Next TV iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ay si toos ah isula falgalaan. Waxaa tartankan ka shaqaynaya shirkadaha mataanaha ah ee Fanproj Studio iyo sidoo kale Stream Next TV. Waxaan markaan ku wareejin doonaa mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan, oo uu dabcan dhinacayga bidix markaan ku sugan yahay guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan, Macalimu Cabdifataax Tatiko, macalinka Raadsan ah.
Maanta waxaa farxad noo ah in maaragtay TV-gan oo ah maaragtay TV ka mid ah TV-yada dalka, Stream Next TV, oo ah maaragtay TV ka shaqeyn doono dhan walba sportska iyo dhan walbo. Maantana waxaa meeshan ku ballansan guddoomiyaasha sportska degmooyinka iyo kooxda YouTuberiska. Waxaan rajeynaynaa furitaanka, maadaama aan nasiib u yeesheen, in si qurux badan oo noogu furmo. Waana ku faraxsannahay dhankeena gobolka Banaadir iyo dhammaan sportska guud in maanta ay dheelaan dadkii legendka ahay oo waaweynaay oo macallimiinta iyo horumarinta sports ka shaqeynayay. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah waana la shaqeyn doonaa insha Allah.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno koobkan oo ay qabanayso Stream Next, qayb ka mid a Fanproj. Sharaf weynay noo tahay annagoo ah guddoomiyayaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir, qaybna inaan ka ahaano, inaan ciyaarno. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Stream Next kaloo ku bogaadinayaa sida ay isboortiga iyo madadaalada dhalinyarada ay aad uga qayb qaataan. Waxaan leenahay sii wada, annaguna garabkiinaan joogi doonaa. Waa koob isdhexgal, waa koob looga gal leeyahay in bulshada loogu iftiimiyo in wax la qaban kara, bulshaduna ay kubad ciyaari karto. Jir caafimaad qabaa kubad ciyaara. Stream Next aaday u mahadsan yihiin. Macalin Baasaale aad u mahadsan yahay oo koobkan qabanqaabadiisa ka mida. Waan soo dhoweynaynaa, aadaan soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta waxaan idinku salaamay salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkaan u taagannahay inaan daah furno tartanka lagu magacaabo Stream Next TV oo markiisa ugu horeysa noo qaban doono mataqaanaa tartankan, joogtayn doonana insha Allahu tacaala sida aan rajayn doono. Tartankan waa tartan isdhexgal bulsho ah oo bulshaweynta dadka caanka ka ah oo mataqaanaa inay maanta ay ku kulmaan halkan, ay mataqaanaa ku raaxaystaan, entertainment ku samaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa inta ka soo qayb gashay dhammaantood, labada kooxood oo maanta furaysa oo daahfuraysa, ayadana ah YouTuberska iyo guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa tartan wanaagsan oo qurux badan inuu halkaa ku soo idlaado, annagoo rajayn doono insha Allahu tacala wax dhaawac nuna gaarin oo Ilaahay mataqaanaa inoo fududayn doono insha Allahu tacaala. Tartankiina waa noo furan yahay insha Allahu tacaala.